Shaqaalaha hay-adda wakaalada wadooyinka Somaliland ee gacanta ku haya wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, qaybteeda ka socota duleedka degmada Garadag, taasoo isku xidhi doonta degmada Ceelafweyn iyo Garadag, ayaa maanta shaqaalaha wakaalada wadooyinku waxa ay dhigeen daamurka, waana markii ugu horeysay ee taariikhda degmada Garadag ay yeelato wada laamiya. Waxaana dareen farxadeed iyo yididiilo aad u sarreysa kusoo dhoweeyey bulshaweynta Garadag. Waxaana halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya wadadaasi, maareeye ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaal, oo isna uga mahad celiyey maareeyaha iyo shaqaalihiisa sida habsamada leh ay wadada u socoto.
Doorashadii saddexaad ee gobolka Sanaag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, markaa si wanaagsan bay u socdaan. Waxaa noo farxada inuu maanta nala joogo maarayihii cusbaa, Axmed Yuusuf Maxamed, oo shaqada kormeer muddo 4 cishaa ku marayey. Si fiican bay nagu socotaa, shaqaaluhu waa hiilan yahay, si wanaagsan bay wax walba.
Waxaan joognaa goobtu waxa weeyaan waa Garadag, waxaa weeyaan waana mashruuca qaybtiisa bari oo u socda galbeed u socda. Waxa weeyaan waa degmo doorashadii saddexaad ee isku xidhmaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Sidii aanu hore uga dhawaajinay qorshaha yaga baleeg, waxa uu noo qorshaysan in sanadka inta ka dhiman, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu dadaalkeyga iyo wixii karaankeyga aanu isku xidhno.
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, annaga oo ku faraxsan inuu noogu yimaado sayrka iyo kaamamka dhexdooda oo waxaanu ku noolahay iyo noloshayada nala ogaado. Aad iyo aad baan u mahadsan aanu.
Ee degmada Gar Adag oo waxaan ka yarayn 60 sannadood degme ahayd, waa markii ugu horraysay ee la dhigo laami. Waa maanta taariikhdaasi Somaliland baanu sheegay. Si dhaqsa ah ayaa waxaanu shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan aanu u sheegaynaa, daneeyayaasha reer Sanaag ee ay dhibayso waddadan ayaanu u sheegaynaa in degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn aanu isku xidhi doono 6da bilood ee soo socda.
Waxaa dee waa sugayn, insha Allahu kariim, taas waa intaa weeye. Kale halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa, hambalyo uga dirayaa dee ragga shaqada wada ee madaxweynuhu ka kow yahay iyo wasiirka. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waayo dee iyagaa, muxuu ahaa, iyagaa hawshii hogaamiye ka ah. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa shaqaalaha goobahan jooga, maariyo wanaagsan baa laydin keenay.
Gabagabadiina waxaa si qoto dheer uga hadlay maareeyaha hay-adda wakaalada wadooyinka Somaliland ahmiyadda ay u leedahay shacabka Sanaag iyo arrimo kale.
Dhinacan hadda waxay ka socotaa waddada dhinacan Ceel Nimcaanna waa ka soo socotaa, xagga Garadagna bari bay uga sii socotaa. Si dhaqsaabay isu gaari doonaan saddexda degmo, degmada Ceelafweyn, Ceergaabo iyo Garadag. Waxaa bishaaro iyo farxad labaada in maanta aanu halkan ku kulannay dhowr casho, 3 casho ugu dambeeyena aanu shaqaalaha kaamamka iyo xeryaha iyo xaaladahaas dhabtaa ee ka jira iyo duruufaha ku waageeran ama duruufaha ka jira shaqaalaha u dhabar adeegayaan xaaladooda si dhab u ogaano. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, qaranka Somaliland iyo ummaddiina idin abaalmarin doonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan runtii waa ka wadaan noocay u yihiinba. Baan idinka ogaaday dhibaabo badan iyo duruufo badan baan ka war helay. Qaranka iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo wasiirkan dee kula noqon doonaa, insha Allahu way noo fulin doonaan waddada tani. Saan horeba u sheegay, waa waddada halbowlaha ee isku xidhaysa gobollada bariga iyo galbeedka. Qaranka ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa.
Farxaaji Cabdi Nuur, Horn Cable TV, Gar Adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.